Haye, sixir xagge lagu sameeyey? Xamar laga keenay.
Markii ay soo bateen goobaha cilaajyada ayay saaxiriintu bilaabeen dalad isku xiraysa kuwooda caasimadda ku sugan iyo kuwa gobollada dalka, si la mid ah cilaajleyda gobollada markii ay u taag waayeen shayaadiinta qaar iyo sixirada laga furfuri waayo bukaanadooda ayay u soo gudbiyaan macallimiintooda ka sareysa ee ruqyada ay ka barteen, sida in badanba dhacday. Halka saaxiriintaasi ku dhaqan deegaanada ka baxsan Muqdisho iyagana qudhowda si ay horumar uga gaaraan hagardaameynta hablaha Soomaaliyeed la soo baxeen taatika ah inay kasoo waaridaan sixirkooda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hase yeeshee ayagu sixirka un ayay isku soo dhiibayeene, balse waxaa ka naxsaday Sheekh Xasan Cilaaji, maamulaha xarunta cilaajka Daarul Ikhwa, oo in loo soo diro bukaanka ka doorbiday inuu lugihiisa ku gaaro halkii ay ku sugnayd haweeneydan lagu waxyeeleeyey sixirkii Muqdisho laga soo qaaday.
Sixir baa tihiin. Sixir xaguu yaal yaa? Hooyada tee waay? Haye, hooyada loo wadi miyaa iyo aabaheed? Haye, yaa keenay? Yaa keenay? Haye, sixir xagge lagu sameeyey? Xamar laga keenay. Xaafdehe? Nin baa u keenay. Dhegeysa, ninka soo fadhiya xaguu joogaa? Xaguu degan yahay? Xaafadee? Suuqa Xamar ah. Xamar wada degan yahay. Haye, marka meeqa lacag u qaatay ninkaas oo saas meeqa lacag u qaatay? $300 ku qaatay. Marka maxaa loo talagalay? Inay ku dhintaan. Haye, marka meeqa saa sixran yihiin? Haye, marka waxaan ku weydiinaa, maxay ku hayaan sixirkan? Ya aad taabatay miya? Haye, haye, haddi maqas wariya, aniga maqas wariya, mbesan mbesan ya gacanta loo soo gacanta.
Sheekh Xasan Cilaaji, sheekha ahna milkiilaha xarunta cilaajka Daarul Ikhwa, ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xaruntiisa dhexe ee ku taala iskuulka Madiina Warsame ee xaafadda Xamar Jadiid, Muqdisho, Soomaaliya. Waa duubistii, farsamadii, codeyntii anigoo Maxamiyuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona, asxaabay, nabadgelyo.